Magacaygu waa Doctor Axmed Cumar Sheekh Maxamed, ku takhasusay daaweynta cudurrada neerfaha, kana howlgala Hodan Hospital. Maadaama uu bilaabo imtixaanka qaranka dugsiga sare, arday badan waxaa laga yaabaa inay la kulanto walwal iyo walbahaar xilliyada imtixaanada. Difficult concentration, qofka inuu ardayga inuu tarkiiskiisa yaraado, ama in uu ardayga dareemo sleep problem ama hurdiis oo qasanta, excessive worry and sidoo kale ardayga wuxuu dareema waxa loo yaqaan physical symptom ama calaamado jir ahaaneed, sida wadna garaac ama neefsoo ziyaada ah iyo walwal. Waxaa loo yaqaano avoidance, qofka inuu ardayga uu naco meelaha socialka ama imtixaankiiba inuu walwal ka qaado, uu diido. Maxaa sababi kara oo keeni kara ardayga inuu walwal dareemo? Waxa ugu horeeya waa academic pressure. Ardayga oo waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay goal, yani grade fiican keen ama goal gaar, inuu dhafro habeenkii, subaxdiina uu imtixaanka yimaado, taasna waa sababi kartaa. Waxaa kaloo sababi kara waxa loo yaqaano family problem ama family conflict. Haddii ay jirto yani qofka family problem ama pressure of familyga, isagana wuu sababi karaa. Waxaa kaloo sababi kara waxa loo yaqaano genetical ama biological disorder, ama qofka inuu gene ahaan uu leeyahay familial, ama waxaa loo yaqaano traumatic stress ama post traumatic. Sida loo daaweyn kara ama wax u horeeya loo daaweyn karo ama ardayga caawin kara inuu xaaladdaas ka gudbo: kow, inuu hurdadiisa ay saxanto, inuu hurdo fiican helo, ama waxaa loo yaqaan cognitive behavior therapy. Labo, in uu ardayga family support helo oo yani family garab taagan, dhiirigelinayo. Xaalad kale waxaa jirta haddii ardayga xaaladiis ay kasii darto, daaweyn u baahan, qofka in walwal ziyaada ah uu tarkiiskiisa u yaraado, isagana daaweyna la siinaa. Waxaa loo yaqaan daaweyn sertraline ama SSRI waxaa loo yaqaano. Ayadana xaaladaha qaar u baahdaan daawooyinkaas in naloo keeno ama isbitaal la geeyo, la daaweeyo ardaygaas si waxbarashiisa u dhamaystirto. Iyo in ardayga helo life style, yani exercise, in yani noloshiisa wax laga bedelo, si yani in exercise ama cunto nafaqa leh ama wax noocaas ardayga, ama cunto isku dheelitiran. Ardayda Soomaaliyeed waxaan kula talinaa inay walwalka iyo walbahaarka iska yareeyaan, ay jadwal degsadaan, ay hurdadoodana ay jadwalka hurdada saxaan, inay ku kalsoonaadaan wax ay soo barteen. Dhammaan ardayda imtixaan galaysa waxaan rajeynaa guul iyo inay hadafkooda gaaraan, insha Allah.